Suuqyada xoolaha ee Kenya ayaa waxaa sanado badan haystay caqabado ay ka mid yihiin qiimaha xoolaha ee aan fadhiyinin, awoodda ay macaamiishu wax ku iibsan karaan oo kooban iyo kaabayaasha suuqgeynta ee xoola dhaqatada oo liidata. Haddaba shirkad lagu magacaabo M Nomad ayaa bilowday in ay gacan ka geysato in xoololeyda ku nool deegaanada miyiga ah ee Kenya ay siiso madal online ah oo ay ku iibin karaan xoolahooda, taasi oo dakhligoodana kordhinaysa. Wariyaha VOA da Axmed Xuseen ayaa warbixintan kasoo diray degmada Wajeer ee Kenya, waxaana soo koobaya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Waa xilli hore oo subax ah. Suuqan xoolaha ee ku yaalla bartamaha magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayuu Ibraahim Axmed xoolodhaqatada ku barayaa M Nomad, oo ah madal online ah oo ay 2019-kii isla aas-aaseen Cabdiraxmaan Axmed, waxaana ay madashan beeraleyda yaryar ee xoolaha nool siisaa hab online ah oo ay isaga iibiyaan kuna iibsadaan xoolaha.
We normally come to market like this to register.
Caadiyan waxa aan imaannaa suuqyada sidan oo kale ah si aan u diiwaangelinno xoolodhaqatada oo aan xogtooda u helno, sida tirada xoolaha iyo qiimaha. Kadibna waxaan ku xirnaa dad xoolaha iibsada oo u badan kuwa aan suuqyada tegi karin una baahan nooc gaar ah oo xoolaha ah. M Nomad waa waxqabadkii ugu horreeyey ee Geeljir Technologies oo ka shaqaysa iibinta xoolaha, gaartana ilaa Muqdisho. Madashan ayaa gacan ka geysatay dhimista caqabadaha, meeshana ka saartay dallaaliinta, iyadoo toos isugu xidhaysa qofka xoolaha leh iyo kan iibsanaya.
One of the main benefits of M-Nomad is
Mid ka mid a faa'iidooyinka ugu muhiimsan ee M Nomad ayaa ah qiimaha wanaagsan ee xoolodhaqatada, innagoo isku dayeyna in aan siinno qiimo ka badan 20 ilaa 25% kan ay ka helaan suuqyada. Farsamadan ayaa ilaa hadda gaartay xoololey ku kala sugan ilaa 10 suuq oo ku yaalla waqooyiga Kenya, waxaana la diiwaan geliyey in ka badan 300 oo xoolodhaqato ah oo uu ku jiro Siyaad Cali.
Nin xoolo dhaqataan nahay. Ergan hadda oo 78 ah ay nimankan ii bilaabeen kambanigan Geeljire. Markaan asaga nimankan wadamo kale oo dheer oo aan aniga aan gaarayn ay ii gaarsiiyo, igu soo gado. Markaan faa'iida aad ay ii keentay waan ka helaa. Marka hadduu Ilaah yidhaa haddan ka dambana waa ii bilaabeen ku kala.
Wasaaradda Beeraha iyo Xoolaha ee Kenya ayaa ku qiyaastay in ku dhowaad 60% xoolaha Kenya ay ku nool yihiin dhulka oomanaha ah. Inta badan dadka halkan ku nool ayay xooluhu u yihiin isha keliya ee ay ka helaan nolol maalmeedka, laakiin habkan ayaa sii yaraanaya.
Inay xoolaha noola dhoofiyo, beec ay noo yeeshaan, dadka oo xoolaha ay si fiican ugu gacansadaan yaan rabnaa. Ibraahimow, madan adduunyalaha baryayn waa taas. Dhibkan waxaa nagu haysta xoolaha dibadda in lagula dhoofiyo. Wax yaroo hadda Muqdisho nagu dhaafaa ma wey, wax kale ma jiraan. Geela, ariga, lo'da inay dibadda noogu dhaafaan, wax Kenya iyo Muqdisho ka badan ma jiraan. In adduweynaha noola imaado, xoolaha nagala gata, ay lacag noo yeeshaan, kii gatana ay lacag ka hela, kii nala imaadayna lacag ka hela aan rabnaa anaga.
Suuqa xoolaha ee Kenya ayaysan dowladdu shaqo ku lahayn, iyadoo khubaradu ay sheegayaan in dalalku ay tahay inay maalgelin dheeri ah siiyaan.
Waxaa jira program oo dadweynaha lagu tababarayo, value chain, livestock value chain wax la dhaha, hadday noqoto xagga caanaha, xagga hilibka, xagga waxbarashada xoolo dhaqatada lagu maaragtay lagu maalgelinayo. EU projectaa jirtay oo noo sameysay meel caanaha lagu warshad caanaha iyo warshad nyirinyiri waa noola dhisay, laakiin weli shaqo ma bilaabin. Waxaa kaloo jirta programyo la yidhaaha Agriculture Sector Development Program. Dadweynaha wacyigeliyaan, way tababaraan sifii dadweynaha xoolaha ay dhaqaalaysanayaan xoolo tayo leh ay u noqon lahaayeen. Programka la yidhaha KCSAP ayana waa jirtaa, xagga caanaha xoolaha, xagga hilibka xoolaha yay wax ka qabanayaan, iyo maaragtay xagga digaagta iyo shinnida kulli. Marka programyahan oo dhan countiga waxay ula dan leedahay sidii maaragtay xoolo dhaqatada ay ugu faa'iideysan lahaayeen xoolaha ay dhaqaalaystaan.
Dhammaadka sanadkan ayay M Nomad qorsheynaysaa inay ballaariso barnaamijkan oo ay gaarto suuqyo badan oo kuwa xoolaha ah oo Kenya iyo dalalka deriskaba ku yaalla. Gebi ahaanba Afrika ayaa waaxda xooluhu waxay sannado badan wajahaysay caqabado baahsan oo ay ka mid yihiin abaaro, kaabayaasha suuqyada oo liita iyo qiimaha jaban ee xoolaha. Laakiin fikradaha cusub sida M Nomad ayaa xoolodhaqatada dhulka miyiga ee Kenya ee ay abaaruhu sida daran ugu dhufteen waxa ay siinaysaa rajo ah inay helaan suuq cusub oo u wanaagsan iyo dakhli.